Waxa ka baxo mudcaskaabaa kamid ah, ashacbi geedahan kulahay mudcaskaayoo kalaa kamid ah, macaankaa oo leeyahay waa cunaynaa. Biloo dhan bil dhan haddii maad aragtay.
Aw hay, waa ana intan ii dhow, intan ii dhow.
Waa ka intan oo kale asaa ka cun, waa ka mudhaha casoo kale oo ka baxo macaankaysaad ka fajacaysaa. Bildhan hadday aakul magaaladu ay maad aragtay kaa xidhanto oo iska cuntid, tigaada waqtigu baxo wax gaajo oo ku helaysa ma jirto.
Kan baad ka cuni.
Kaan baad iska cunaysaa, waad ku noolaa. Meesha wadanka Itoobiyada kolkay galbeed ay noqoto ugu khatarsan weeyaan, ugu midca badan. Lo hadday tahay iyo geel hadday tahay, adh hadday tahay, wax ku ba'amay dhulka madcabtiisu.
Waa dhanaan maaragtay, waa geedaha burkood ba kama
Wallah.
Xangeydu waa tahay oo kale, oo ka xangeydu oo kale.
Hargebka u fiican tahay, hargebka Waa geed dhanaan.
Geedaha oo kale. Dadkii iyo dunyadiiba meesha madcabteeda, dadkii iyo dunyadiiba meesha maad aragtay madcabtu, madcabtoodu hadday dunyada tahayna cunayso, hadday dad tahayna ay cunayso weeyaan meesha. Qalacloo kale meesha ugu si fiican amusa.
Way qariyeen.
Anaga waa cunay.
Waa qalaal baa yeelay. Hey, geedkan yar.
Geedkani waa Carmo, isaga wax adduunya cunto ma jirto.
Ma jirto, dadna ma
Haa, dadna ma cuno. Diinka wax cuno, wax noola ah diinkaa cuno.
Waxa ku ka gaadhaa muga.
Guntuu ka cunaa.
Hey.
Saan u heesay ma arkayn? Halkan baa ka daawanaysiin. Mudhacaska. Sidoo kale waxaa jira geedo kale oo magacoogu yahay sida garaska oo kale. Waqtigan oo kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinkala soo hadlaynaa duleedka dixda Qalacle oo in badan xilliyadii halgankii dhiig hurista ee difaaca dhulka aad in badan maqasheen ayaan idinkala soo hadlaynaa. Dhulku maanta waa nabad, Ilaahay mahadi. Rag baa dhiig u daashay, dhacaankii godna u galay. Ilaahu naxariista rag u halgamay ayaan leenahay. Waxaan joognaa dixda, waa xilli barwaaqo oo gu'a Ilaahay karantii inoo lisay. Hadda waa dixdii Qalacle waxaan joogno. Halgan badan baa halkan ka dhacay. Halgankii kama sheekeynayno maanta oo insha Allah waqtigiisaan sugaynaa, laakiin maanta waxaan ka sheekeynaynaa bal dixdan Qalacle. Dadku in badan bay maqleen Qalacle, in badan bay maqleen oo xilliga halganku Qalacle in badan bay maqleen. Dadka shacabkeena ee ku sugan dhulkan ayaan ka wareysan doonaa, bal sida Qalacle waxa ku baxay iyo buurahan ku taadsan iyo xilliyada uu fiican yahay ayaan ka wareysan doonaa. La socod wanaagsan daawadayaal. Hareeraha waxaa joogan dee dhalinyaradii dhulka u dhalatay, halkan iska deganeeda reeraheena ahaa ayaa joogo. Dabcan aadka u difaacayo dhulkan oo mar walba ka warhayo xaaladda dhulkan ayaan ka wareysanaynaa. Bal soo dhowow, magacaago saddexan iyo halkan joogno bal.
Muse Dharaar baa layahay, Muse Dharar Buux baa layahaa. Waa Qalala waxaan joogno. Meesha wadanka Itoobiyada kolkay galbeed ay noqoto ugu khatarsan weeyaan, ugu midca badan. Lo hadday tahay iyo geel hadday tahay, adh hadday tahay, wax ku ba'amay. Caanadiid oo kale dhanka naga ah. Dusha dareemada.
Caanadiid?
Haa, caanadiid.
Caanadiid maxaad ka maqashay?
Maqor caanadiid leh ayaa halkaa naga guudka, waa dhagax nimanka dhanka naga ah, waa dhagax bannaan oo raasa oo gas leh. Dhulkay reerenu degayeen weeyaan. Waqtigan maantana iminkan way yeelaan. Tigaad baa ka baxday, waa ka dhuugu iminka saa u meeranay.
Bal Qalacle maxaa loogu baxshay dixda?
Qalaclo waxaa loogu baxshay waa meel midcab ah oo biyuhu maad aragtay cidba aad ceel qodanayn oo laaska un sidaan aad odhanaysid oo labada gacmood kolkaad maad aragtay ka foqday un iska fadhiisan oo ku cabaysid oo ogoon koriya oo wixii maad aragtay ku soo arooro ciddida adhiga ciddida ku yaab. Saa weeyaan waxa Qalaclo loogu baxshay. Biyahoo maad aragtay galyalo joogo iyo tilaasaska oo saa weeyaan waxa loogu baxshay.
Maxaa ka baxa dhulkan bal?
Dhulkan waxaa ka baxo geed macaan baa ka baxo. Geedkaay dad iyo dunyo wax kasta way ka cunaan maceebta ka baxaysa. Gomashuu ka baxaa, garas uu ka baxaa, mudhcas uu ka baxaa. Maanta bildhan haddaa adigu aad gaajootid oo mudhahayo soo baxay aad fadhidi, cunto kale ma doonaysid, isagaa unbaa saa u cunaysa. Adduunyaduna maad aragtay geed ay cuninba ma jira. Geed macaanta aad arkaysiin, dareemada, maqal xidhka, naf yarta waa ninkaa arkaya. Intaayoo madcabaa ka baxday.
Maxaa tiri dhulka bal ka war?
Dhulka uu fiican yahay, madcab fiican buu leeyahay. Ilaa wixii sidaa naga ah waa guri Ciise, ilaa halkay ka gashay laamidii, ilaa busanta halkay ka gashay, ilaa Halkan waxaa leeyahaa Dixdan waxaa la yahaa Beeya Garaaca la yahaa, ta kale ka hooseysa waxaa la yahaa Karkaraale, ta kale ka hooseysa Celceli baa la yahaa.
Soo socod, hay.
Waxaayoo dhan Ciisa isale ilaa halkaa ay ka hooseysa tikadii laamidka ay ka gaadhayso. Soomaali baa isale ilaa imika, ilaa halkaa Dhagax Dameer iyo ilaa intaa waa duurkii garbaha lagu dhisayay Ciisaha ee baadiyaha lagu dhisayay, ilaa Dhagax Dameer ilaa intaa, intaayoo dhan annaka isale. Waddanka murcasku wuu ka baxaa, garaska lagu sheega uu ka baxaa.
Garasku aw?
Garasku dhankan buu naga geedaha garastaa buu ka baxaa, wacdigii buu baxaa, imika ma baxa, guga ma baxo, guga ma baxo.
Murcas.
Murcaska kale waa kan, saabaa loo cunaa, waa macaan.
Murcaskuna wuxuu u sii fiican yahay ilaa ilaalada halkan aan gaarayno.
Waa kan oo kale.
Waa ka.
Waa kana kaale. War waa kana kaale.
Kaasoo badan weyn.
Kaale. Kana murcas sooma?
Kan waa murcasaa weeyaan.
Geedahaas loo cunaa.
Hee, waa la cunaa.
Waa khatar weyn, waa murcas macaan, murinta waa cuni kartaa, sida doonto waad ka cuni kartaa. Kanoo kaloo kasii muhiimsan ilaa waa geedka ugu naqnaa.
Ilaa wax waa geedka ugu naqnaa weeyi.
Hadda waxaad arkaysaan midhihii murcaska waa kan.
Waad ka cuni kartaa haddii aad doonto, galeynta ku heli mayso.
Geedka ku heli
Maad aragtay waddankaan joogno waa Qalacle. Qalacle horta kow waxaa loo yii waa biyo badi, agoon koriye ah. Markaa geedaha takaynta aad arkaysid iyo geedaha aad arkaysid, murcaska, gomashka, garaska, geed macaan taayoo adduunyada dad adduunyada iyo dadku ay wala cunaan. Waxa ka baxo murcaska baa kamid ah, ashacbi geedahan kulahay murcaska oo kalaa kamid ah, macaankaa oo leeyahay waa cunaynaa. Biloo dhan, bil dhan haddii maad aragtay.
Ey, aw hay waa ana intan ii dhow. Intan ii dhow.
Intan oo kale asaa ka cun, waa ka muraha casoo kale ka baxo. Macaankaysaad ka fajacaysaa. Bildhan hadday aakul magaaladu ay maad aragtay kaa xidhanto oo iska cuntid, tigaada waqtigu baxo wax gaajo oo ku helaysa ma jirto.
Kan baad ka cuni.
Kaan baad iska cunaysaa, waad ku noolaan kartaa.
Daayeertu
Daayeertu way cuntaa, waa laga ceshadaa kolkii maad waad ka ceshanaysaa. Xangey geel layaayoo kale uu ku jiraa. Waqtiga roobka la baxo gomashku weliba iyo murcasku wuxuu sii fiican yahay xagaagii oo kale iyuu baxaa. Xagaagii oo kale maad aragtay uu baxaa, si madcab u baxaa dhulka madcabtiisu.
Waa dhanaan maaragtana, waa geedaha burkood kama
Xangeydu waa tahay oo kale oo ka xangeydu oo kale.
Hargabka u fiican tahay, hargabka Waa geed dhanaan.
Geedaha oo kale. Dadkii iyo dunyadiiba meesha madcabteeda, dadkii iyo dunyadiiba meesha maad aragtay madcabtoodu hadday dunyada tahayna cunayso, hadday dad tahayna ay cunayso weeyaan meesha. Qalacloo kale meesha ugu si fiican amusa.
Way qariyeen. Waa qalaal baa yeelay.
Meesha ugu madcabaysa weeyaan. Kolkay adduunyada tahay xagga Soomaali ahaan wadanka madcabtiisa waa isagoo kale. Madcabtiisu halkaan joogno intiisaa ka iyuu yahay. Halkaan joogno iminka waa Xigle, moqorkii Xigle waa kan hoosteenna. Kolkaa waxa ka hooseeya Garaaca ka hooseyso, waxa ka hooseeya Dixdi Garaaca ka hooseyso, Gobley baa ka hooseyso, Karkaraalaa ka hooseeyo, Cadaadi baa ka hooseyso, Akisha halkaa ka hooseyso. Haddii halkaa buu laamigii ka yahay. Wadanka Soomaali baa iska leh. Iska daa dadka, adduunyada dhan baa berigiina naga qaatay oo hermaadku naga qaatay oo rag naga gulbadi roon uu naga qaatay. Adduunyada dhan baa adduunyada dhan
Sijaarka.
Adduunyada dhan baa dadka iska daaya, adduunyada dhan baa usoo daahaysa.
Geedkan muxuu yahay geedkan?
Geedka xigli baa la yahay, baalkii xangey baa la yahay.
Xangey?
Haa.
Muxuu fiican yahay?
Gugii buu baxaa, duriga u fiican yahay, waana waa la cunaa.
Caanuu keen hadda.
Caanuu keenay carjawda. Carjawdiisa kolkuu carjaw baxo waa la cunaa, anigaas oo cunay. Marka geedkaay uu fiican yahay. Ashacdi geedka loo dhan waa kan. Muraha casaas ee murcaskaa isagana ka baxo, annaka imika cunayno waa la cunaa. Adduunyadu way cuntaa. Marka tigaada adduunyada ka cunto, muraga kale ku baxayana waxa ka cuna dadka. Madcabtaa waa dhulka ku jirta. Meesha Itoobiya maad aragtay deymeed ugu khatarsanayd weeyaan waxaan aan joogno. Hadda laga bilaabana waa Xigle waxa aan joogno. Luuqa Qalacalana waa kan hoostayada. Meel aan maad aragtay agoon koriya weeyaan.
Geedkan yar.
Geedkani waa carmo, isaga wax adduunyada cunto ma jirto.
Ma jirto, dadna ma
Haa, dadna ma cuno. Diinka wax cuno, wax noola ah diinka cuno.
Waxa ku ka gaadhaa.